Iminkana waxaan u yeedhayaa Macalin Shukur oo ku hadli doonta afka macallimiinta.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على قائد العلماء، قائد الغر المحجلين، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliyey kulankeennan. Marka xigta waxaa mahad iska leh waalidka sharafta badan, hooyiyo aabbaha quruxda badan ee soo ajiibay yeedhmadii iyo codsigii maamulka. Hooye iyo aabbo, aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta mu'asasada Aflax, runtii aad baan idiin jecel lahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa. Abaalkiina ma gudi karno. Sida wanaagsaneed mar kasta noogu dhaganugushihiin eed noo aqbashaan ayaan aada ugu faraxsanahay. Hooyo iyo aabbo, maanta halkan waxaynu u fadhinaa wadatashiga ilmaheenna. Sidaynu soo saarnaa ilmo qaayo badan leh, ilmo waxbarashadiisu sarrayso, akhlaaqdiisu sarrayso, ilmaha kale ee qeyrkiiya ka mudan oo ka sarreeya oo ka waxbarasho fiican oo ka akhlaaq wanaagsan oo ka dadnimo wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan. Hooyo, kelmaddaydu saddex qodob bay daarnaan doontaa: qodob aan macalinka leeyahay, qodob aan waalidka leeyahay iyo qodob aan maamulka usoo jeedinayo. Waalidka waxaan leeyahay, ilmahaaga waxaad ogsoonaataa laba marxaladood maruu ku jiro. Markuu gurigaaga joogo, adigaa ka mas-uula. Ilmahaaga waa inaad la saaxiibtaa, waa inaad og tahay wax allaalo wuxuu guriga dhexdiisa ka qabanayo. Waxaa la og yahay oo la ii sheegay inay jiraan waalido aanay carruurtoodu bixin, laakiin iyagoo gurigooda jooga ay diintii Islaamka ka baxeen. Taasi waa caqabadda qura ah ina hortaagan. Yacni waalidkii iyo ilmihii saaxiib marnaba ma aha. Ilmahaaga waxaad kula saaxiibi kartaa markaad ka daysa hiifka, dilista, canaanta, habaarka. Yacni habaarku waa waxyaabaha ilmaha hoos u rida. Wax kastuu ilmuhu sameeyo, kelmad habaariyay kaa afkaaga ka imanin. Mar kasta ilmahaaga u ducee, la saaxiib, wax kasta oo uu qabanayana ogow inta uu gurigaaga joogo. Macnaa annagu waxaan aada uga cabanaynaa telefon haddaanu macallimiin nahay. Ardaygaan wax u dhigayno waa arday habeenkii wax soo isticmaalaya, subaxii iska soo toosaya, kuu imanaya. Ardaygaasi caqabad buu nagu hayaa in aan anagu aan wax barno. Waalidkiina ma oga. Waalidkii guriga kula noolaa aan kula xisaabtamaynay ma oga. Waalid, ilmahaaga haddii aanu telefon gaadhin iyo haddii uu gaadhayba, waa inaad ka xakamaysaa telefoonka, internetka guriga kugu xidhan, telefishinka guriga kugu xidhan, intaba adigaa ka mas-uula. Yacnii ilmaha waxaynu soo saari karaynaa marka waalidka iyo macallinku gacmaha isqabsadaan. Marka aad ila soo xidhiidho, idigu tidhaahda maanta taasuu sameeyey, anigu waxaan ku dhiiranayaa inaan ilmihii wax badan u sheego. Laakiin mar haddii aanan inagu aynaan xidhiidh inaga dhexaynin, ilmihii ma ogaan karo markuu iiga maqan yahay wuxuu samaynayo. Gurigaaga bii'ada kugula nool waa inaad ogaataa ilmahaagu wuxuu ka faa'iidayo iyo wixii aanu ka faa'iidahaynin. Ilmuhu qofka ka weyn unbuu ku daydaa, ishuu adiga kaa arkuunbuu raacayaa, wuxuu adiga kugu arka unbuu qabanayaa. Waxaad carruurteenu inta badan waxay nagu soo celceliyaan macallinku wuxuu yidhi, macallimaddu waxaasay igu tidhi. Yacni waxayna tusaysaa inuu inaga ihtimaam badan ina siinayo. Marka waa inaynu qudwo iyo kudayasho wanaagsan aynu noqonnaa. Marxaladda labaadaad ilmahaaga ogaanayso, inta markuu adiga kaa soo baxo ee aanu aniga weli soo gaadhin, waa inaad ogaataa ilmaha waalku ku sugan yahay. Waa inaanad igu hadlaynin aniga. Waa inaad ilmahaaga dhaqdhaqaaqiisa markuu baxo, asxaabta uu la socdo, halka uu fadhiisto, cidda uu wax weydiinayo, cidda uu la shaahaynayo, cidda uu la fadhiyo, cidda uu masjidka u raacayo, cidda uu iskuulka usoo raacayo, cidda uu madrasada usoo raacayo, intaba waa inaad ka warhaysaa. Adigii ilmahaaga waa in cilaaqaadka ilmahaaga kaala dhexeeya aanu noqoninuun inuu yimaado, cunto siiso, meel uu seexdo siiso, wuxuu xidho siiso, dadna uu kaa baxo. Laakiin ilmahaaga waa inaad gacanta ku haysaa, weliba gacan bira ku qabataa. Carruurta yaynaan cadaadinin, yaynaan canaananin, yaynaan dilin, yaynaan hiifin, yaynaan habaarin. Intaa waxaynugu bedelaynaa innagoon xadkiisa dhaafinahaynin wanaag, soo dhoweyn, waxusheeg, sasabaad iyo sidii uu wax ku qaadanayo. Runtii ilmo kasta oo waalidkii iyo macallinkiisu iska xidhan yihiin wuu ka akhlaaq badan yahay oo wuu ka waxbarasho fiican yahay ilmaha aanu waalidkii kula soo xidhiidhin. Waxaan idinka codsanayaa waalid inaad social mediaha carruurta ka xakamaysaan. Xidhiidhka macallinka ilmahaaga hayaana uu noqdo xidhiidh joogto ah.
Xidhiidh markii markaad soo haleesho oo qura yaanu noqonin. Xitaa haddaanad soo haleelin karin, telefoon soo dir: maxaa maanta uu qabtay, muxuu ku xun yahay, muxuu ku wanaagsan yahay oon doonaya inaan ku dhiirigeliyo. Yani waa inaan ilmahayna gacmaha isku qabsannaa sida ay u noqon lahaayeen madaxdii waddankan. Innagaa laynaga sugayaa inaynu samayno madaxdii waddankan. Baarlamaanka kii fadhiisanayay inaguyna sugaya inaynu dhisno. Kii madaxweynaha mustaqbalka noqonayay, insha Allah Aflax buu ka soo baxayaa. Kii baarlamaanka noqonayay, insha Allah Aflax buu ka soo baxayaa. Maayirka magaaladu, insha Allah Aflax buu ka soo baxayaa. Intaba waxaynu riyadeennaa aynu ku rumayn karnaa inaynu inagu gacmaha isqabsano. Macalinka midh baan leeyahay: macallin, ilmaha wuxuu kuugu yimi inaad wax barto. Intaa uu waalidkii ka maqan yahay waa inuu wax badan kaa faa'iido. Marka aqoonta laga yimaado, waa inuu akhlaaqiyaad badan kaa faa'iido. Waa inaad adigu qudwo u noqotaa. Waa waxii aad samayso ayuu samaynayaa, wixii aad ku dhaqaaqdo ayuu ku dhaqaaqayaa. Ilmahu waa inuu ammaan badan agteenna ku dareemaa. Waa inuu dareemaa inaynu waalidkii booskiisii buuxin karno intaa uu waalidkii kasoo maqan yahay. Waa in ammaanadiisa aynu ilaalinaa, waa inuu wakhtiga u ilaalinaa. Midhkaan maamulka midh soo jeedin baan maamulka usoo jeedinaya. Maamul, waxaan kuu soo jeedinayaa waalidkaa quruxda badan leh intooda aan waxba baranin inaad dowraad u samayso, dowraada wax ku bartaan, wax ku faa'iidaan, si aynu hadhow usoo saarno ilmo taya leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.